Horta Xasan Sheikh, arrinta siyaasadda oo Jubbaland, madaxweynuhu, aaday u adag tahay. Jubbaland iyo meesha la dhahayo Budbud iyo meesha kale dagaalada oo ka dhacayo oo ciidamada lagu soo laaynayo, waxaa ka dhib badan Jubbalandaa ka dhib badan. Madaxweynaha lasoo ninka lasoo qabanayo, Axmed Madow, Jenaraal Sheegow ma ahan, Axmed Daaci ma ahan, waa nin yacnii ugu yaraan 2000, 3000 oo Cabdibili uu leeyahay, waa keligiis shakhsiyaddiisa leeyahay. Waadeen iska dhaafay, jufadiisa hoose intaasoo kun oo ciidan oo u tababaran uu leeyahay. Kuwa waxaa jira hilib cuna, masas cunaa jiro oo Axmed Madow uu haysto. Waxaa la yidhaahdaa ciidankaas waxaa la birjeexa la halis waay, masaskay caadi duurkay u cunaa, raashin xitaa ma cunaa, birjeexa la Axmed oo wato. Marka askar oo Xamar lagu heeyey, canaboor la siinaayay, maalin Shabaab lala dagaal xabada soo farjinaya, liyada naag ku shukaansanayay oo maanta oo dhan balaq dumareed jiijiida. Axmed la dagaal haddii loo dad la yidhaahdo, askarta meesha aa joogo qaarkood aan arkay coosay cunaan, baa xitaa ku joogi karaa. Birjeexa la halis eh oo Shabaab maalinay weer Shabaab ay duulaan ay ku qaadeen, waxaa laga soo dili maalintaas Shabaab 300 qofoodaa laga soo dili. Waa one day Al-Shabaab laga soo dili. Haddii dowladda la geeya oo meeshii la dhaho dadkaas la dagaa, maxaa la dhahaa, Axmed soo qabla, birjeex lagu fasaxo, askartii saaxiibadeyda ahaa oo aan naftirkay la xiriiri jiray qaarkood aan aniga aan aqaano oo saaxiib lilah maanta dhow alla xaggaa joognaa, video isoo diro, waryaala idin dilinaan dhaa. Xasan Sheekh dantiisoo yaqaanaa.